Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo warshadaha ayaa soo gebagabeeyey shirweynaha qaran ee maalgashiga oo muddo ka socday magaalada Hargeysa. Shirweynahani qaran ee maalgashiga ayaa intii socday waxaa lagu lafaguray fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in la maalgashado. Shirkani qaran ee maalgashi waxaa ka soo qayb galay in ka badan 20 waddan oo kala yimiday caalamka, iyaga oo la dhacay islamarkaasina ku ammaanay Somaliland fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan. Waxaana 15 milyan oo dollar Somaliland ku maalgelisay shirkadda waddaniga ah ee Daa'uus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxa ayna ka warrameen shirkani iyo ahmiyaddiisa.
Waxaa caawa farxad inoo ah runtii inagoo joogna gebagabadii shirkii qiimaha lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu inoo iba furay 2dii bisha. Caawana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo aynu gebagabadiisii joogno. Runtii si qurux badan oo nabadgelyo ah oo aad iyo aad u qiimo badanna runtii shirkaa looga soo qayb galay. Ka dal ahaanna aynoo muujinayso bisaylka siyaasadeed iyo ka dhaqaale iyo sida ay Somaliland runtii wakhtiga maanta la joogo ay u tahay dal xasiloon siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanna doonaysa inay hoggaanka u qabato waddamada Bariga Africa, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kambaniga weyn ee qiimaha iyo runtii dalkana horey u maalgashaday, iminkana doonaya in uu hanti aada u badan sida ugu dhaqsaha badan oo aan waktiba qaadanayn doonaya inuu u maalgeliyo waddanka, oo lacag aada u fara badan uu ku doonayo inuu ku maalgeliyo waddanka. Heshiiskiisii ugu horreeyey hordhac ahaan ee aanu halkan ku kala seexan doono.
Waxaan halkan usoo istaagay un anigu inaan u mahadnaqo tiimkii ka soo shaqeeyey xafladdan, wakhtiga badanna geliyey, habeenne iyo maalmo badanna u soo jeeday, tiimkaas oo kala duwanaa oo ka socday labada wasaaradood.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday shirkadda waddaniga ah ee Daa'uus, waxa uuna ka warramay maalgashiga Somaliland ay ku samaynayaan.
In waddanka la maalgashado waa wax fiican, laakiin shirka la isugu keen yeedhay oo la yidhi ha la maalgashado waddanka, hadalladii madaxdu ay jeedinaysa waxaa ka mid ahaa iyo su-aalihii maanta la isweydiinayey: intaynu dabadda wax ka sugayno, innagu maynu maalgashanno waddankeenna? Markaan runta idin sheego, arrinku maaha saxeexaan caawa halkan saxeexayo mid meel kaga kaca, laakiin insha Allah within one month waxaad arki doontaan saxeexa aan caawa saxeexo inuu Berbere ka hirgalo, insha Allahu. Phase-ka ugu horreeya waxaan ugu talagalnay 15 million, laakiin waxay gaadhaysaa ilaa 50 million insha Allah haddii Alla idmo. Waxaanuna jecelnahay ganacsatadeenna kale oo halkan iga daawanaysa iyo kuwa halkan goobjoogga ka aba in aad insha Allah idinkuna bilaabi doontaan, aad ku dhiiran doontaan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi.
Shir wanaagsan waynu qaban karnaa, 2 maalmood hadallo wanaagsan waa odhan karnaa, waraaqo fiican waa qori karnaa, notebooks fiicanna waa samayn karnaa, laakiin asal waxa ah dadka inoo imanaya ee doonaya waddankeena inay maalgashadaan, ee gaar ahaan Soomaalida ah, waa inaynaan albaabada unu furina, qalbiyadana u furna insha Allah. Waxaan rabnaa Hargeysa inay noqoto meesha maalgashiga Geeska Afrika soo jiidata ee caasimadda Geeska Afrika ay noqoto. Gundhigna waxa u ah inay caasimadda Geeska Afrika noqoto inaynu dadka maalgashadayaasha Soomaalida ee geeska ku nool soo jiidano insha Allah. Sida aynu kusoo jiidanaynaana waxa weeyaan inaynu soo dhaweyno, walaalnimo tusno, businesska iyo siyaasaddu inay kala duwan yihiin tusno, si fiican oo qalbi furanna haddii Ilahay dhahda aynu usoo dhaweyna. Siyaasadda xukuumadduna taas weeye. Caawa halkan biladda waxaa ka qaatay kambaniga Daus. Kambaniyadii halkan ka soo qayb galay ee yimidna, kambaniga koowaade uu madaxweynuhu la kulmi doonaa Daus buu noqonayaa insha Allah haddii Ilahay dhahdo.